Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cashirka toddobaad, xamaaligii aaminka ahaa. Cashirka toddobaad maanta waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaah raad, insha Allah, sheeko ku saabsan nin xamaali ah iyo Juxa dhex martay ayaan ku baran doonaa, haddii Ilaah raad, insha Allah. Saaad ogtihiin, casharkeenii lixaad waxaan kusoo baranay naxwaha af Soomaaliga oo aan kaga soo hadalnay, maxaa la yihahdaa, naxwe qeybihiisa. Sidoo kale aan kusoo dhisnay ereyo iyo weero aan kusoo dhisnay. Casharkeena toddobaad maanta waxa uu xambaarsan yahay ciwaan la yidhaahdo xamaaligii aaminka ahaa. Sheekadan waxay dhex martay Juxa oo aada wada garanaysaan iyo nin xamaali ah oo aamin ahaa. Sida sheekada ka muuqatana, waxaad arki doontaan in Juxa uu u dhiibtay alaab ninka xamaaliga ah, ayna ku kala dhumeen meel suuq ah. Ujeeddada aan rabno sheekadan inaan ka fahano waxaa ka mid ah in aan noqono dad la aamino oo dadku ay aaminaan inaan noqono. Sidoo kale inaan garanno muhiimadda ay leedahay in qof la aamino. Sidoo kale inaan ognahay khatarta ay leedahay aaminaadda, in wax lagu dhiibto ama amaano la isu dhiibto khatarta ay leedahay ayaan insha Allah cashirkeena ku baran doonaa inta cashirka uu inoo socdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad la socon doontaan cashirka nuxurkiisa ama muhiimadiisana.
Waxqabadka koowaad ee casharka, intaan casharka aqrin ka hor, waxaan eegayaa sawiradan, kadibna faallo ayaan ka bixinayaa waxa ay soo bandhigayaan. Sawirka koowaad muxuu soo bandhigayaa? Sawirka koowaad wuxuu soo bandhigayaa nin dukaan taagan iyo nin dukaan jooga oo wax kala iibsanaya, iyo loor raashin ah, iyo sidoo kale alaab ka dambeysa ninka shaatiga cad. Sidoo kale sawirka labaad wuxuu inoo muujinayaa nin loo saarayo ama dhabarka loo saarayo loor, nin kalena uu u saarayo. Sidoo kale sawirka saddexaadna wuxuu inoo muujinayaa nin wada loor raashin ah iyo weliba sidoo kale dad hareerihiisa socda. Sawirka afaraad wuxuu inoo muujinayaa nin loor gacanta ku haya iyo dad geesihiisa socda, haweeney dhiil wadata, iyo sidoo kale nin macawiisi cimaamad wata oo sidoo kale alaab asagana gacanta ku haysta, iyo sidoo kale haweeney kale iyo wiil iyo nin kale odaya oo kasii dambeeya. Sawirka u dambeeya wuxuu inoo muujinayaa nin cimaamad, iraahde koofi iyo shaati iyo macawuus wata oo loor hoos yaalo, isagoo gacanta u taagaya nin kale ayuu inoo muujinayaa. Marka insha Allah hadda waxaan guda gelaynaa fahamka casharka. Juxa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo aaday suuqa si uu usoo iibsado kiish bur ah. Markii uu iibsaday kiishkii burka ahaa ayaa waxa uu u yeertay xamaali si uu ugu geeyo gurigiisa. Juxa markii ay isi sii raaceen ninkii xamaaliga ahaa ayaa waxa ay soo dhex mareen meel suuq ah oo ay dadku aada ugu badan yihiin. Muddo kadib Juxa iyo ninkii xamaaliga ahaa ee waday kiishka burka ah ayaa ku kala lumay suuqa dhexdiisa. Juxa si aad ah ayuu u raadiyey ninkii xamaaliga ahaa, hase yeeshee wuu ka quustay inuu arko, waxa uuna aaday gurigiisa markii uu waayey kadib. Markuu waayey kadib wuxuu iska aaday gurigiisa. Maalmo kadib Juxa waxa uu arkay ninkii xamaaliga ahaa, balse Juxa waa uu ka dhuuntay. Qaar ka mid ah asxaabtii Juxa ayaa su-aalay sababtoo uga dhuuntay ninkii xamaaliga ahaa. Juxa ayaa ku jawaabay, waxaan ka baqayaa inuu weydiisto lacagtii xamaaliga. Waa nin dhan oo loor bura ama loor raashin dhan oo aga maqan yaha waayo ayuu wuxuu leeyahay Juxa, waxa aan ka baqaa lacagtu igu xamaalay inuu weydiisto, waxaana ka maqan lacagta uu ka cabsanayo in la weydiisto wax ka badan ayaa ka maqan. Marka saaad ogtihiina, Juxa wuxuu ahaa nin runtii sheekooyinkiisa aad ay u mahad badan yihiin ama aad ay macnaha u qosol badan yihiin. Marka wuxuu leeyahay lacagtii inuu weydiisto xamaaliga ayaan ka baqay, asagana waxaa ka maqan kiish bura ama kiish raashina. Kadib dadkii ayaa waxa ay isku keeneen Juxa iyo xamaaligii. Dadkii ayaa marka waxay isku keeneen ninkii xamaaliga ahaa iyo Juxa. Xamaaligii markuu arkay Juxa ayuu ku yidhi, war kiishkaagii waxa aan dhigay dukaankii aad kasoo iibsatay ee ka doono. Ninkii xamaaliga ahaa aaminuu noqday. Muxuu yidhi marka?
War kiishkaagii waxa aan dhigay dukaankii aad ka soo iibsatay ee ka doono. Dukaanka ka soo iibsatay ayaan ka doonay, ayaan dhigay, ka doono. Juxa ayaa lagu dhahay. Anigana isii xamaaligii aan kugu lahaa. Anigana isii xamaaligii aan kugu lahaa oo aan kugu xamaalay. Halkaas ayuu Juxa ku helay kiishkiisii burka ahaa, xamaaligiina lacagtiisa ku siiyey. Sidoo kale xamaaligiina ayay u mahadceliyeen, waxa ayna bilaabeen in ay waxyaabo qaali ah ay ku aaminaan inuu u qaado una geeyo guryahooda. Waxaana uu ku caanbaxay in loogu yeero xamaali aamin, in loogu yeero ayuu ku caanbaxay. Waxqabadka labaad ee casharka: maxaa uu Juxa soo iibsaday? Juxa muxuu soo iibsaday? Halkee ayay ku kala lumeen xamaaligii iyo Juxa? Intee ku kala lumeen? Kee baa badan, lacagta xamaaliga iyo kiishka? Lacagta xamaaliga iyo kiishka burka ayaa badan. Maxaa ay sameeyeen dadkii arrinta horay ula socday? Dadkii arrinta hore ula socday oo xamaaligii iyo Juxa inay kala lumeen hore ula socday maxay sameeyeen? Maxaa uu Juxa uga dhuuntay xamaaligii? Juxa muxuu lacag uga dhuuntay xamaaligii? Maxaa inuu weydiisto lacagtii xamaaligu ayuu uga dhuuntay. Lix, maxaa ma garanaysaa xamaali sidaan oo kale aamin ah? Adiga ardayoo laf ahaantaada ma garanaysaa xamaali sidaan oo kale? Waxqabadka saddexaad: waxa aan isku beegayaa ereyada isku macnaha ah aniga oo raacaya tusaalaha lay siiyey. Ereyga macnihiisa: kiish, sanduuq, lumay, iibsaday, su'aalay, baqaya. Maxaa lagu aadinaya marka macnaha? Ambaday, loor, gatay, saylad, cabsanaya, weydiiyey. Marka waxaa lagaa rabaa inaa tusaalaha hadda kiish maxaa ku aadaya? Macnaha maxaa waaya kiish? Maxaa ku aadaya? Ambaday miya, loor miya, gatay miya, saylad miya, cabsanaya, weydiiyey miya? Waa loor, soo maha? Hadda suuq oo kale maxaa ku aadi kara? Saylad ayaa ku aadi karta. Qaabkaas ayaa uga soo shaqeynaysa insha Allah. Waxqabadka afraad: waxa aan shaxdan ka soo saarayaa toddoba erey oo casharka ka mid ah. Toddoba erey cashar ka mid ah ka soo saar shaxdan, xarfahan aa lagu siiyey, toddoba erey kami ka soo saar oo casharka macnaha ayaa ka soo saareysaa. Tusaalaha hadda fiiri, kan ugu dambeeya fiiri, kiish waa soo ah, kiish inta ka bilaabo, kiish sax ilaa halkaas dhan maxaa waa kiish waa soo ah. Saasoo kale ayaa lagaa rabaa inaad ka saarto toddoba erey inaad ka saartaa lagaa rabaa. Waxqabadka shanaad, halxiraale. Waxa aan sharaxayaa halxiraalayaasha hoos ku qoran. Waxa aad sheegtaa afarta xayawaan ee lagu dili karo meeshii lagu arko. Waxaa jirta afar xayawaan oo lagu dili karo meeshii lagu arko. Haddaba afartaas xayawaan sheeg. Sheeg shay marka uu buuxo iyo marka uu maran yahay isku culays ah. Markuu buuxo iyo markuu maran yahay waa isku culays shaygan. Haddaba sheeg shaygaas. Laba tiro oo marka la isku daro wadartooda ay noqonayso 1001, marka la kala jarana noqonaysa 101. Marka la isku daro 1001 ay noqonay, marka la kala jarana 101 ay noqonay. Haddaba laba tiro sheeg. Waxqabadka lixaad: waxa aan far qurxoon ku qorayaa tuducdan hoos ku qoran shan jeer. Nin loo faray waqtiguu lumiyey dib u raaciye. Nin loo faray waqtiguu lumiyey dib u raaciye. Waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto marka shan, inaad ku qorto jeer farqurxintan, far qurxoon inaad ku qortaa laga. Aada umahadsantihiin. Casharkeena maanta halkaas ayuu inooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaa rabaa waxaa isku heysanaani adi ya.